Marka dadka salaada ka tegey waa dad aan khayr lagu ogayn haddaysan ka laaban waxa ay ku sugan yihiin aad u dhibaato badan. Marka salaada dadka ka tegey waxaa lagu tiriyey inay ridoobeen oo ay noqdeen dad aad u xun, khayrna daran. Xaafid ninka la yidhaha Cabdulcadiim Almundiri wuxuu yidhi: qad dahabat jamaacatun min asaxaaba waman bacdahum ilaa takfiiri man taraka asalaata mutacamidan litarkihaa. Waxay ku tageen jamaaco saxaabada ka mid ah iyo dadkii ka dambeeyey in la gaalaysiiyo dadka salaada waajibkaa kas uga tegey oo ka tegitaankeeda kas ka dhigay, xataa yakhruja jamiica waqtihaa, ilaa waqtigeedoo dhan tegey. Dadka salaada ka tegey in la gaalaysiiyo ayay ku tageen. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xaafid Cabdulcadiim, waxaa ka mida ragga sidaa ku tegey Cumar ibnu Alkhadaab wa Cabdullaahi ibnu Mascuud wa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wa Mucaad binu Jabal wa Jaabir ibni Cabdillaah wa Abudarda radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi Xaafid, wa min kayri saxaabati waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawiya wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak wannakaci waalxakam ibnu Cutayba wa Ayuub asakhtiyaani wa Abu Daawuud addayaalisiyi wa Abubakr ibnu Abi Shayba wa Zuhayr ibnu Xarbin iyo wa kayrihim raximahum allahu tacaala. Waxay dadkaasoo idil isku dabagaleen dadka salaada kas uga tegey inaysan muslimiin ahayn. Haddaba dadka salaada kas uga tegey haddaysan muslimiin ahayn waxay mutaysteen cuquuba aad u fara badan. Doonayaa dadka muslimiinta inay ogaadaan salaada oo laga tagaa inay arrin aad u halisa tahay oo aad u dhibaato badan. Marka salaada dadka ka tegey waxaa lagu tiriyey inay ridoobeen oo ay noqdeen dad aad u xun, khayrna daran. Xaafid ninka la yidhaha Cabdulcadiim Almundiri wuxuu yidhi: qad dahabat jamaacatun min asaxaaba waman bacdahum ilaa takfiiri man taraka asalaata mutacamidan litarkihaa. Waxay ku tageen jamaaco saxaabada ka mid ah iyo dadkii ka dambeeyey in la gaalaysiiyo dadka salaada waajibkaa kas uga tegey oo ka tegitaankeeda kas ka dhigay, xataa yakhruja jamiica waqtihaa, ilaa waqtigeedoo dhan tegey. Dadka salaada ka tegey in la gaalaysiiyo ayay ku tageen. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xaafid Cabdulcadiim, waxaa ka mida ragga sidaa ku tegey Cumar ibnu Alkhadaab wa Cabdullaahi ibnu Mascuud wa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wa Mucaad binu Jabal wa Jaabir ibni Cabdillaah wa Abudarda radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi Xaafid, wa min kayri saxaabati waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawiya wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak wannakaci waalxakam ibnu Cutayba wa Ayuub asakhtiyaani wa Abu Daawuud addayaalisiyi wa Abubakr ibnu Abi Shayba wa Zuhayr ibnu Xarbin iyo wa kayrihim raximahum allahu tacaala. Waxay dadkaasoo idil isku dabagaleen dadka salaada kas uga tegey inaysan muslimiin ahayn. Haddaba dadka salaada kas uga tegey haddaysan muslimiin ahayn waxay mutaysteen cuquuba aad u fara badan, waana dad aad u khayr daran sida nusuusta aad ka soo ogaatay. Dadka odhanaya salaada dadka ka tegey yaan la gaalaysiinin waxay deliishanayaan dalaa'il. Dalaa'isha ay deliishanayaanna afar xaalo mid ka mid ah ayay tahay. Imaa inay deliishanayaan daliil aan asal ku lahayn salaadda arrimaheeda, ama inay deliishanayaan daliil ku xidhay salaadda qofka ka tegey wasfi mucayana, wasfigaasoo ama jahli ah ama ah in cudur ku dhacay, sida qof salaadda uga tegey cudur, cudurkaasoo dee waxba waxyaalo loogu cudur daara ay jiraan, ama nusuus caama ayay deliishanayaan oo ka sheekaynaysa qofka tawxiidka la yimaada inuu khayr leeyahay. Laakiin axaadiista ka sheekaynaysa qofka taariku salaadka in la gaalaysiiyaa adilada caamkaa ayay khasisaysaa. Haddaba hadday noo soo caddaatay taariku salaadku inuu kaafir yahay, maxaa ka ratimaya? Waxaa ka ratimaya dadka ridoobay axkaamtooda. Dadka ridoobay waxa lagu xakumo ayaa lagu xakumi doonaa. Nusuusta laguma hayo nas odhanaya taariku salaad waa mu'min. Nusuusta laguma hayo nas odhanaya taariku salaad jannadow gelin ama taariku salaad naartow ka korin. Yacnii wax nagu xambaara lama hayo inaan ku ta'wiilinno axaadiista tidhi taariku salaadka waa gaal.
Gaalnimada ay ka warramayaan waa kufrun duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sukayda inaan ku xambaarno wax nagu xambaara lama hayo, ama in lagu fasiro waa kufru nicma, nicmaduu ku gaaloobee gaal rasmiya ma ahan. Hadalladaas inaan la soo warwareegno wax nagu xambaaraya ma lahan. Axadka taariga ah nusuus cadcad oo sariixa oo aayado iyo axaadiis isugu jirta waxay ku xakumeen inuu diinta beri ka yahay. Nusuustu waxay u bixiyeen qofka taarigaa mujrim, mujrimkana waxaa la yidhaha qofka dembiga weyn galee mushriga ah. Nusuustu waxay ku xakumeen qofka salaada ka tegey inuu yahay mukadib diinta beeniyey. Nusuustu waxay ku xakumeen qofka salaada ka tegey mushrik. Nusuustu waxay ku xakumtay qofka salaada ka tegey inuu yahay qof khasaaray adduun iyo aakhira intaba. Khasaarada runtaana waxay ku dhacday dadka cadaabka la seexiyo oo cidhiiriga uu si dhaba ugu dhaco. Haddaba lama hayo wax noo dhibaato geliya ninka taariga ah inaan nidhaahno gaalnimadiisu gaalnimadii diinta looga tegaya ma ahane, waa gaalnimo sahlanoo waa dhow yahay. Arrintaas ayadaa wax nagu xambaara ma lahan. Muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen, xaqana ha ilaaliyeen. Haddaba taariggii haddaad ogaatay inuusan diin lahayn, waxaa ka ratimaya axkaamta soo socotee bal dhegayso. Marka ugu horraysa, awalan annahu laa yasix an yuzawij, ma bannaana oo ma ansaxaydo in gabar loo guuriyo. Fa in cuqida lah, haddii gabar loo guuriyo axad taarig ah wa huwa laa yusallii, isagoon dukanaynin, faannikaaxu baatil, nikaaxu waa baatil. Walaa taxillu lahu zawjatu bih, sawjaduna xalaal uma ahan oo uma bannaana. Waxaa u daliila liqowlihi tacaala, hadalkii Alle uu uga warramayey canilmuhaajiraat, gabdhaha muhaajiraadka ah ee muslimaadka ah oo ka soo cararay meesha gaalada. Waxuu Rabbi yidhi: fain calimtumuuhunna mu'minaat falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Gabdhaha soo haajiray haddaad ogaataan inay mu'minaad yihiin, gaalada gacanteeda ha ku celinina. Laa hunna xillun lahum, hablahaasu ma ahan nimanka gaaladaa kuwa u xalaal ah. Walaa hum yaxilluuna lahunna, nimanka gaaladaahuna ma ahan dumarka muslimaadkaa kuwa guursan kara oo xalaal ay u yihiin. Inanta muslimadda ah ninka gaalka ah cismadiisa kuma noolaan karto, ma u bannaana, laguma xeli karo, looma guuri karo, looma mahri karo, laguma dari karo, looma dhisi karo, lama odhan karo waa ninkaaga. Intaasoo idinka durga. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku caddeeyey aayaddaas ayada ah nikaaxa gaalka uu gabar muslimada guursaday inuu nikaaxaasu baadil yahay oon waxba ka jirin. Arrinta labaad waxa weeye ee ka ratimaysa, annahu idaa taraka asalaata bacda an cuqida lah, hadduu salaada ka tago marka gabadha loo mahriya ka gadaal, kolka loo mahrinayana uu salaada dukanayey ee kolkaas ka gadaal uu salaada ka tago, fa inna nikaaxahu yanfasikh, nikaaxii waa fasakhmayaa. Walaa taxillu lahu zawja, sawjadaasuna xalaal uma ahan. Waxaana deliishanaynaa lilaayati alatii dakarnaaha saabiqa, aayaddii aan hadda soo xusnay waqti dhow, ayadoo la kala saarayo oo tafsiil ay culammadu qabaan. Dadka ahlucilmiga qabla dukhuul iyo bacda dukhuul bay u kala qaadayaan, inay ciddo tirsanayso iyo inaysan ciddo tirsanayn ayaa loo kala qaadin. Laakiin meesha waxa yaalla, haddii isagoo dukanaya lagu mahriyo inanta oo salaada labada qofood midkood ka tago, nikaaxii wuu fasakhmin, waa burburin, wax halkaa ka jirana ma lahan. Arrinta saddexaad waxa weeye anna haada arajul alladii laa yusallii, rajulkaas aan dukanayn ama haweentaas aan dukanayn, axadka aan dukanayn, idaa dabax, hadduu wax gowraco, laa ta'kulu dabiixatuh, gawriciisa lama cuni karo.